Ah ee wiil aan aqoonin oo suuqa ugu dulmiyey oona la dagaalayo, wiil suuqleyda kamid oo nabadoonkeena oo Siciid la dhahayo, oo yiri: "Joog, gabar yaa soo dhaqaaqine." Oo wiilkii aada war gabadhan waan kaa celiyey, kuma soo socotay, bax, ayuu hore u galay. Kabacdi marka hore u galay, aniga feer oo malaynaya, toorey noqotay. Ninkana wuu cararay, aadmigaa qabtay. Sidaasayna wax u dhaceen. Siciid Allah u naxariistay marxuumkaas aniga uu daanaya wiil suuqleyda ah, ma sheegi karan is yaqaanin in kale, aqoon uma lahayn oo gaar ahaaneed. Aniga ninka waa uu dulmiyey, waa uu caayay, waa ku booday. Siciid wuxuu yidhaha: "Soo dhaqaaqin, gabar yay joog." Asigoo u jeestay, gabadha waa ka celiyay, bax, nuu iska baxo yiri. Feeran buu malaynaya, kor u galay, waa uu caayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale muuqaal cusub iyo walaashan Warsan Cabdulaahi. YouTube channelka daawanaysa waa ku guuleysa nolosha. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe. Haddaa hore iila joogi jirtay, like, share, comments oo ka qaado wixii fikirkaada. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee ay la socotay. Maanta waxaan ka hadlayaa wiil Soomaaliyeed ee u istaagay difaaca gabar Soomaaliyeed, balse la dilo, god la geeya. Bal yaa dilay? Bal muuqaalka yaa idinka hordhicin ila daawada bilow iyo dhammaad. Wuxuu ahaa weriye Soomaaliyeed ku dhiiraday in gabar markaasi la dulmaya inuu difaaco, balse god la geeyay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Kolleyba sabab waxaa noqday wiil gabar inuu dulmiyo rabay, kii ka celin lahaa inuu godgeeyo. Waa wax dhaca. Bal ila daawada muuqaalka.
Siciid wuxuu yidhaha: "Soo dhaqaaqin, gabar yay joog." Asigoo u jeestay, gabadha waa ka celiyay, bax, nuu iska baxo yiri. Feeran buu malaynaya, kor u galay.
Waa gabadha darteed loo dilay Allah u naxariistee wariyii Siciid Yuusuf Cali, kaas oo halbowlaha dhuunta mindi ka geliyey nin si arxan darro ah ula dhaqmayay Xaliimo Xiirey oo uu islahaa kala qabo si uu uga badbaadiyo gabadha, balse mindidii uu watay ayaa lagala dhacay dhowr meel wariyaha, kadibna uu u geeriyooday. Waa tan Xaliimo Xiirey oo inooga sheekeynayso qaabka uu ku yimid dilka wariye Siciid Yuusuf Cali.
Xiirey Kulmiye ah ee wiil aan aqoonin oo suuqa ugu dulmiyey oona la dagaalayo, wiil suuqleyda kamid oo nabadoonkeena oo Siciid la dhahayo, oo yiri: "Joog, gabar yaa soo dhaqaaqine." Oo wiilkii aada war gabadhan waan kaa celiyey, kuma soo socotay, bax, ayuu hore u galay. Kabacdi marka hore u galay, aniga feer oo malaynaya, toorey noqotay. Ninkana wuu cararay, aadmigaa qabtay. Sidaasayna wax u dhaceen. Siciid Allah u naxariistay marxuumkaas aniga uu daanaya wiil suuqleyda ah, ma sheegi karan is yaqaanin in kale, aqoon uma lahayn oo gaar ahaaneed. Aniga ninka waa uu dulmiyey, waa uu caayay, waa ku booday. Siciid wuxuu yidhaha: "Soo dhaqaaqin, gabar yay joog." Asigoo u jeestay, gabadha waa ka celiyay, bax, nuu iska baxo yiri. Feeran buu malaynaya, kor u galay, waa uu caayay oo aflagaadee, maxay aflagaadeynaynahay.
Qabuuraha Muqdisho ayaa lagu aasay meydka Allah u naxariistee wariye Siciid Yuusuf Cali, waxaana ka qayb galay saxafiyiin, ehelada marxuumka. Mawlid Urur waa agaasimaha Kalsan TV oo ah halka uu ka shaqeyn jiray marxuumka geeriyooday. Waxa uu ka sheekeynayaa taariikhda.
Horta madhinta waa Alle. Walaalkeen Siciid Yuusuf Cali, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo. Siciid waxay suuqa ka dambeysay shalay oo aan xafiis ka wada shaqaynaynay. Dabcan wuxuu ahaa qof aad wanaagsan, akhlaaq ahaan, dabeecad ahaan iyo dad la dhaqan ahaan. Wuxuu ka mid ahaa tiimka ugu muuqmuuqda ee riboodyada ee gobolka Banaadir. Saacadiis ayaa xalay ku ekayd. Xalay abaara 7:30 fiidnimo ayaa waxaa lagu dilay xaafadda Saybiyaano, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaana loo sheegay in qof toorrey watay uu dilay. Dabcan qofkaas laamaha amniga gacanta ku haya, wixii baaritaanada kale ka soo kordha iyagaan ka sugayna haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin Siciid waxaan dareensannahay inaysan ahayn sababta uu dhintay mid la dhihi kara hadda qofkaas ugu cabsanaa iyo waa lagu qaldamay. Sababtoo anu waxaan ugu tegay qolkii uu ku jiray Istaal Madiina isagoo meyd ah. Intaas eeryadan saableyda ilaa iyo caloosha shan toorriiba ugaga taalay, afar mise shan midkood bay ahayd. Marka de qof waxaa laleeyahay gabar baa nin soo eryaday, ninkiiba gabadha ka qabtay, gabadhii waa carartay, toorriyadii wuu la soo baxay, kadib buu waxaa waaye suu raba ka yeelay. Marka taas ma dhihi karo wax hadda marmarsiyo noqon karta. Marka walaalkeen aduu alcumuum waa dhintay, Allah u naxariisto.
Qaar ka mid ah ehelada wariye Siciid Yuusuf Cali ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday eedeysanaha dilay wiilkooda oo ifka uga tegay xaas uur leh iyo laba carruur ah in cadaaladda ay marsiiyaan.
Waxaan dalbanayaa ninkii dilay in dowladda sharcigana la marsiiyo. Laba wiiloo ka tegay iyo hooyadiis, dad dhan oo aabbo u ahaay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalkay Siciid, Allah u naxariisto, gacan gadarna ayaa dishay. Insha Allah dowladdan waxaan ka codsanayaa inay xaqana oo ninkaas marsiiso insha Allah. Intaas ayaan ka codsanayaa.
Qabriis qarbi waasac Allah ka dhigo. Idinka anaga dhan naga wada tegay, kulligeena naga wada tegay. Siciid nin furfurano, maasha Allah, uu ahaa, qoys dhan hooya aabuu ahaa. Allah u naxariisto, bedelkiisana wax kheyr qaba Allah keen, insha Allah. Siciid ani Siciid ani asi lama sheegi karo, yaraanteena isla soo kornay, halkii markii aan yaran ilaa hadda isla socona, dad isku furuucna iskugu dhowna waa ahayn, waan isla dhalana. Marka qabriis kheyr waasac Allah.
I hope inaa muuqaalkii la daawateen. Waxaa isweydiin mudan, midka difaacaya maxaa loo dilaa, kan dulminayana loo daayaa? Waxaa jira rag gabdhaha kufsada, ku xadgudba, xumeeya, fiidiyooyo qaawan ka soo bandhiga. Kuwaasi may gacan bira ku qabtaan? Kuwaas mayna mudneen in xabsi la geeyo? Aniga dhihi maayo hala dilo, waayo diinta Islaamka ma qabto qof muslimna la dilo. Qofkii qof dila unbaa la dilaa. Kan hadda wariyaha dilay wuxuu mudan yahay in la dilo, waayo qof muslima ayuu dilay bil Ramadaan ah oo bil cibaadee. Wuxuu ka cabsan waaye Allah subxaana watacaala bishiisa barakeysaneed xushmeyn waaye. Xitaa kuwa dulmiga saameynaya ee daalimiinta ee sakiirada kufsanaya ee gabdhaha stresska kudaya ee gabdhaha xumeynaya ee 90-ka fiidiyooyada qaawan ka dubaya, miyayna habbooneyn kuwaas in xabsi la geeyo, dhaqan celin lagu sameeyo, gacan bira kuwaas lagu qabto, kii gabar dilana la dilo? Balse nasiib daro, kii difaacaya ayaa la dilayaa, god la geenaya. Waan ka xumaa inay tani dhacday, balse way qadarnayd. Kullu shay maktuubin cinda Allah, wax kasta xagga Ilaahay ay ku qatar yihiin, ku qadaran yihiin. Laakiinse dadaalana laga rabaa inaan hadda qaladkan dareensiino dadka. Waa inaan u wada kacnaa siduu xaqa ku heli lahaa weriyahan sida gardarada lagu dilay, asagoo difaacaya gabar Soomaaliyeed sharafteeda. Walaalayaal, aniga intaan ka badan ma rabo inaan sii hadlo, waayo dareenkayga ma la qiyaasi karo. In dulmina indhaha laga qabsado maaha. Dulmiga ama xumaan haddaa aragtay, afkaaga ku suuli, haddaada ku suuli karin, gacantaada ku siili. Ugu hiiliya fikirkiina inaad weriyahan ku dadaashaan inuu xaqiisa helo. Eheluu leeyahay, daduu leeyahay, qof kasta qof uu leeyahay. Cunug saqiiro kaa saqiiro ayaa xanuun leh, hooyo cunugeeda korsatay u shaqaynaya la dilay. Weriye Soomaaliyeed waa la dilay asagoo gabar Soomaaliyeed difaacaya. Daalimkii dilay waa in maxkamad lasoo taagaa, xaqa uu maro uu marsiiyo wiilkaas la.